Ee iyaguna maanta la dhibaataysan dhaawacii ka soo gaadhay bulshadooda nafhurkii ay u sameeyeen, iyagana inaan idhaahdo Allah u boogadhayo, Ilaahayna ha caafiyo. Bulshadana guud ahaan aan ku dhiirigeliyo inay xusuusnaadaan noobadan iyo noloshan ay ku naaloonayaan inay ka dambeeyeen geesiyaal hablo iyo wiilalba leh oo u huray naftooda, qaarna u dhinteen, qaarna u dhaawacmeen. Intaa marka laga gudbo, su-aasha uu weydiiyey saxafigu oo ah xilligan isaga ah maxaa ku soo beegay inaad isu soo taagto jagada madaxweynaha, waxaan isleeyahay sidaynu ognahay marxalado adag baynu soo marray, waxaynuna ku jirray muddo kala guura oo 2 sannadood ah. Waxaanan aaminsanahay inay maanta aynu taagannahay halkii junction-kii ugu adkaa oo ay tahay inaynu guulaysanno oo aynu dhaafno jiirtaa adag ee aynu saarannahay iyo inaynu dib uga noqonno. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay inay u baahan tahay aqoon, waxaan aaminsanahay inay u baahan tahay waayo aragnimo iyo khibrad, waxaan aaminsanahay inay u baahan tahay lexejeclo cid kale oo u lexejecloonaysa dadkeeda, dalkeeda iyo deegaankeeda. Waxaan aaminsanahay inay u baahan tahay dad iskuwad iyo ururin bulsho, oo bulshada tan waxaa ugu weyn ee raasamaalka ah ee ay haysato waa midnimo. Wixii ay ku meel martay ee muddo dhowr iyo 30 sannadoodana ay u dhutinaysay, markay heshayna ay horu martayna waxay ahayd midnimo, taasoo aan u arko waayahan dambe inay soo gelayso, maxaan idhahdaa, arrintaa iyada ah inuu dhitisgalay una baahan in dib loo kabo oo dib loo restore gareeyo midnimadii dadka iyo ururintoodii. Sidaa darteed waxaan isleeyahay waxaad leedahay dabeecado aad ku wadi karto dadkaaga, aad ku ururin karto oo aad isugu keeni karto kooda weyn iyo kooda yar. Waxaan isleeyahay khibradda aad u leedahay shaqada iyo maamulka waxay keenaysaa in maamulka aad tayayso oo maamul taya leh oo dadka wax u tari karaya oo qof walba meesha uu ku habboon yahay dhigi karaya baad u xuli kartaa. Maxaan dhaha dadka, waxaan isleeyahay aqoon ahaan waxaad taqaanaa maamulku waxa uu ku dhismi karo ee uu ku dhaqmi karo, oo ah in laga faa'iidaysto bulshada qaybaheeda kala duwan. Bulshada deegaankan marka loo eego human resourceka ama human capitalka, marka loo qiimeeyo shaksi shaksi, dadka ugu badan ee adduunka deegaanada Soomaalida joogay ka mid yihiin. Lagama faa'iideyn sida aan aaminsanahay. Haddii laga faa'iideeyana, waxaan aaminsanahay inay wax badan ku soo kordhin karto bulshadeenna, hadday noqoto arrimaha siyaasadda oo abuuri kara degenaansho siyaasadeed, arrimaha amniga, arrimaha bulshada, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha horumarinta dhammaantood, oo ay tahay inaynu ka faa'iidaysanno dhammaan bulshadeenna kala duwan, iyadoo runtii aan uga mahadnaqayo u heellanaanta qof waliba inuu si iskaa wax u qabsa ama volunteer ah inuu bulshadiisa ugu shaqeeyo uu doonayey. Aanan aaminsanahay labadaas sannadood inaan laga faa'iideyn. Waxaan isleeyahay waxaad samayn kartaa ood oggolaan kartaa in la daadejiyo maamulka iyo in powerka, delegation of power, in awooddu la qaybiyo oo cid waliba xaqa ay leedahay la siiyo, aanay awooddu hal qof ku aroorsanaan. Dhaqamada dictatorshipka oo dhan ama awoodda hal qof ku urursanna waad ka nabad gashay aan isleeyahay. Sidaa darteed waxa weeye hadday noqoto saddexdii hay-adood ee dowladda ee kala duwanaa, fulinta shaqadeedii in la siiyo lana empower gareeyo qof kasta oo hay-adda fulinta ka shaqaynaya, oo ka bilaabmi kara madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada, waaxyaha kale ee dadka resourceka ah ee shaqaynaya, in powerku uu ururo. Waxaan isleeyahay waxaad kaloo samayn kartaan hay-adihii dastuuriga ahaa ee kale oo golaha baarlamaanka oo muddooyinkii u dambeeyey u muuqday baarlamaan aan gudan karin waajibkiisa, in la gaadhsiiyo inuu noqdo baarlamaan xilgudasho leh oo la xisaabtama dowladda, ayna dhacdo check and balancegii Oo dowlado hay'ado isdhammaystira ay noqdaan hay'adaha dowladdu. Midda labaadna, baarlamaanku uu guto waajibkiisii ahayd inuu yahay matalaad shacab oo uu dadka shacabka ah matelayo, aanu ku koobnaanin inuu magaalada joogo ee uu gaadhi karo outreach uu samayn karo oo deegaamadii uu matelayey iyo dadkii uu matelayey uu gaadho, loona fududeeyo loona sahlo inuu arrintaa iyada ah fuliyo. Hay'addii garsoorku iyana sidaas si la mid ah inay shaqadeedii ay qabsato oo shaqadeeda loo madax bannaaneeyo lana kobciyo hay'adaha dastuurka. Waxaan isleeyahay manpowerka aynu haysano ee ugu badan oo dhallinyarada ah in rajo loo abuuro ay tahay arrin daruuri ah. Sidaynu ognahay, muddooyinka ugu dambeeya 400 oo dhallinyaro ah oo deegaankan u dhashay in ka badan baa tahriibay, 20% ka midina ay ku dhimatay saxaaraha ama badaha u dhaxeeya waddamada loo tahriibo ee Yurub iyo waddamada waqooyiga Afrika. Runtii waxaan isleeyahay taasi waxaa keentay inay muuqatay rajabeel dhallinyaradu ay dhulkoodii ka rajabeeleen, oo haddii si fiican loo manage gareeyo ama loo orienti gareeyo, xataa lacagta ku baxay si ay waalidkooda aan karin ee ku bixinayaan, laga yaabo qofkiiba 15,000 ilaa $10,000 inta u dhaxaysa. Waxaan isleeyahay waa lacag badan oo lagu samayn kari lahaa haddii mashaariic maalgelineed oo suura maxaa la dhahay lagu qanci karo bulshada loo soo bandhigo ee lagu keeni lahaa baan isleeyahay. Waxaan isleeyahay khibraddaas iyo aqoonta aad leedahay waxay keenaysaa inaad deegaankan ka abuurto uu noqdo deegaan deggan oo nabdoon oo xasiloon oo cid walba oo ay wax la leeyihiin ku wajaha sida ay ku habboon tahay iyo wakhti ay ku habboon tahay. Ciddii u baahan inaynu nabad iyo wada noolaansho aynu ku waajahno waad ku wajahi kartaa. Ciddii u baahan in layska celiyo ama lagu waajaho colaad oo ay haboonaanshaheedu taagan tahayna, sidii shalay baan u sameeyey waad samayn kartaa oo waad ku waajahi kartaa. Intaas oo dhan marka laysku daro, waxaan isleeyahay wakhtigii ugu habboonaa ee aan odhan lahaa bulshadayda waxaa xilkeeda inaan isu soo taago. Waxaa intaasoo dhan ka dheerayd runtii in iliidka bulshadeenna oo qaybahooda kala duwan oo dhaqan leh oo culummo leh oo siyaasiyiin leh oo waxgarad leh oo haween leh inay dhammaantood igu dhiirigeliyeen inaan xilkaa isagaa isu soo taago, iyaduna ay noqoto inay noqoto dareen bulsho oo aan ka jawaabo baaqa bulshadayda oo aanan ka aamusi karin. Iyaduna waxay ahayd runtii waxyaabaha igu dhaliyey inaan hawshaa iyada ah maxaan idhahday aan fuliyo oo aan ku dhaqaaqo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala haddii xilkaas aan ku guulaysto isbeddel dhinacyo badan taabanaya inaan samayno. Waxaan doonaynaa khaatumada aynu doonayno inaynu samayno ee aynu abuurnaa inay noqoto Khaatumo ka xor ah oo xor ah oo ka jawaabaysa doonista bulshada, doonista bulshadeedna Khaatumo ka jawaabaysa inay noqoto Khaatumo dadkeeda nabad u horseeda, oo haddii aan nabadgeliyo iyo deganaansho siyaasadeed la helin horumarna ma jiro. Inaynu helno Khaatumo dadkeeda siisa adeeg bulsho oo dhammaystiran, marba intii awooddu noqoto ee la kari karo, si fiicanna loogu manage gareeyo, loogu maamulo waxa ay haystaan ee resourceka ah. Khaatumo kobcisa dhaqaalaha oo dhaqaalaha dalka kobcisa. Inaynu helno Khaatumo rajo u abuurta dhalinteeda, Khaatumo la wada leeyahay, cidna aan la exclude garayn oo aan laga saarin ama aan la riixin, Khaatumo cid walba codkeeda la dhegaysto oo dadkeedu ay noqdaan dad isdhegaysta oo codkooda la dhegaysto. Inaynu helno Khaatumo ka hortagta siyaasadaha wasakhaysan ee cambaaraynta, nacaybka, karaahiyada iyo in bulshada la kala geeyo, la kala kaxeeyo. Inaynu helno Bulsho isjecel ama Khaatumo isjecel oo walaala ah oo sidii shalay ay u bilowday 2023-ka bishii January, bishii February 6deeda ay u bilowday shir aayakatashi, go'aan ku qaadatay, ku dagaalantay, kaga dhabaysay, maamul ku dhisatay, sidii ay ahayd uliya diirkeedu ahayd u ahaata inta ka hadhay nolosheeda, dadkeedana la baro waxa ay isu yihiin iyo waxa ay ku kala tegi karaan iyo waxaanay ku kala tegi karin, iyadana loo soo bandhigo oo dadkooda loo bandhigo. Waxaan rabnaa Khaatumo kula noolaata bulshada ay wax wada wadaagaan, ama ha noqoto mid Soomaaliyeed ama mid caalamba ha noqotee, nabad kula noolaata intii ay mudan tahay inay kula noolaato. Intii ay ka weydo ay colaad kula noolaatana, sidii shalayba ay isaga celisay isaga celisa, qorshana u samaysata oo aan si awtalhamaga isaga soconin, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaanan aaminsanahay marka aan intaasoo dhan isku soo daro inaan buuxin karno kaalintaa iyada ah. Aad iyo aad baad mahadsantay.